Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn Fahiimo Yuusuf Qooje oo ku hanjabtay in haddii wasiirka warfaafinta Puntland mar dambe wax ka sheegay SSC Khaatumo ay marsii doonaan wadadii la marsiiyey Mahad Cambaashe.
Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mushaar qaadatid in annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo. Soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysaa markas.
Xaaladda SSC Khaatumo iyo Puntland oo u muuqata inay meel sare cagacagaynayso. Qodobada kale waxaa ka mid ah shacbiga Puntland oo ku baaqaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka wada qaado wasiiro dhowra oo saacadihii lasoo dhaafa baraha bulshada fariimo xanafle isu mariyey, iyagoo tilmaamay inay suurad xumaynayaan magaca iyo sharafta Puntland. Haddaba yaa ka mid a wasiiradan? Qodobada kale waxaa ka mid a Ashraf, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan Muqdisho lagu xiray, haddana ku sugan Puntland, oo sheegay cidda ku casuunta meesha uu joogo oo ah Puntland. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay dalbatay Puntland inay u gacangeliyaan, laakiin Puntland arrintaa ay diiday oo uu meel seefa joogo, dad wanaagsanna uu dhexda uga jiro. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimahan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada. Ma ku raacsan tahay shacbigan dalbanaya in wasiiradii saacadihii lasoo dhaafo baraha bulshada isku caayay xilka laga wada xayuubiyo? Sidoo kale hanjabaada Fahiimo Qooje maxaad ka leedahay? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in yacni baraha bulshada si aada ay isaga weerareen wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo. Hadalka waxaa ku horeeyay wasiirka warfaafinta Puntland Master Dirir oo waraysi uu bixiyey si weyn ugu weeraray hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, isagoo sheegay inuu ku haysta laba qalad: mid ah inuu yacni wax ka saxiixay heshiis lagu burburinayo maamulka Jubbaland oo walaaladiiya, iyo marka labaad oo ah inuu sheegay in SSC Khaatumo aysan maamul ku noqon karin in gobolka Sanaag ay ka xoogto Puntland ama ay ka qaadato Puntland. Arrintaas waxaa u jawaabay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, kaasi oo sheegay in waxa ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay yihiin wax weyn, shaqaalana aysan shaqo ku lahayn ee ay iska aamusaan, isagoo ula jeeday Maxamuud Caydiid Dirir oo uu ku tilmaamay nin keliya shaqaale ah, shaqaalanimadiisana uu ku ekaado. Haddaba arrintaas waxaa deg deg uga jawaabay mar kale wasiir Caydiid Dirir ama Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo yidhi: "Calooshiis u shaqaystihii dagaalkii Laascaanood oo socda Hargeysa ka soo cararay markuu ku noolaa kari waayey ee aan nabadii keenin, aniga iima jawaabi karo. Berriba Hargeysa ayuu aadi doonaa." Yacni taasi oo ka dhigan jawaab kale oo ku socoto wasiirka warfaafinta ee Puntland hadda ama SSC Khaatumo. Hadda Fahiimo Qooja hawsha kusoo biirtay, waxayna degniin adag u diraysaa wasiir Dirir, iyada oo leh: "Haddii aad naga hari weyso oo mar dambe SSC Khaatumo adigoo wax ka sheegaya aan ku aragno, bartaada ayaan kuugu imaanaynaa, wadadii Mahad Cambaashe ayaadna maraysaa." Aan isla daawano.
Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mushaar qaadatid in annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo. Soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysaa markas. Asalaamu calaykum. Heedha, waxaan ku uri intii yarada khad ka maqnaa waa lasoo wada ruqaansada. Kii Doctor Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan sonaya isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go-aan kasoo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee Mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada subaxaanu galaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yihahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo. Waxaan kuu sheegaya intaan saa kuu qabano, kuu laadlaadino, oonu geli quraanjaroo dareere ku yaalla kugu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xeerin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaadaad ka xishoon weyday. Waan anaguna kaa xishoon mayno.
Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mishaar qaadatid in annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku marnayna, gacanteedaana ku imanaysa markas. Taasi waa taa inankii dhaashan aan isna arkay oo Jaamac Siyaad walaaliyahan Siyaad Maxamed waxaad ugu kala niikinaysa adaa yaqaana. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay, Dhulbahanta is Dhulbahanta. Barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad ogeyn dadkan inay caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay, oo filimkii Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeliya reer Xagar, waxa inaanu kasoo gudubnayoo barobagandooyinkii ninkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay aanu hadda fahnin, miyaadan ogeyn? Dhulbahante is Dhulbahante, Khaatumo is Khaatumo. Inadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera, halkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiiba ayna gooda ee dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yara bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaa sideeda gabdha Siyaad Maxamuud ha ku dileen? Ya waxa weeye raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, raacjaacsaadkaad magac dhowday. Annaga horta nikaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqan xumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaa midna Jaamac Siyaad male. Raggaad magacooday ee Cartan Booskooga uu yahay, mataqaanaa Tima Cadde ninka dadka aad ku celcelinaysa? Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa leedahay Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos, dadkiisuuna u shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahante nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahante saafiya oo wadanta Dhulbahante ka shaqeynayo, ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caya, weligii baanu dirnaa.
Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade? Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay iyana waxaa jirtay in dhowr wasiir ay gudbiyeen ereyo xanaf leh. Qayb ka mid a shacabka Puntland ayaa dalbanaya in wasiirada xilka laga wada qaado. Tusaale, fariintan oo kale qof ayaa soo qoray ka mid a waxgaradka ama dadka yacni waxgaradka ah ee Puntland. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniyow, wasiirada waxaa ku jira kuwa anshaxii iyo dhaqankii suubanaa ka hayaamay, kuwa raba inay adiga ku fashiliyaan mar walbana ama mar walbana isku ceebeeyaan ama ay ceeb usoo jeedaan Puntland. Xaggee lagu arkay wasiir caayaya beelo reer Puntlandna, kuwa caayaya beelo Soomaaliyeed iyo kuwa caayaya waa magaalooyin Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay caasimadda dalku? Dabcan dowladnimadu uma baahna isnacsiin bulsho iyo sidoo kale madaris intaba. Saddexdaas nin ee wasiirada Puntland ka ah ma jiro mid saameyn ku dhex leh bulshada uu awood qaybsi ahaan kursiga ugu fadhiyo. Tusaale waa tusaale kooban oo dhow. Ma jiro wasiir ka mid ah saddexdaas oo saameyn deegaan iyo mid gobol ku leh dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Calmiskaad. Waxaan ognahay, xog ogaalna u nahay, mid beeshiisa ama jufadiisa maalin taakulo ka keenay inuusan jirin. Keliya waxaa la arkayaa iyagoo meelaha wax lagu qoro kasoo caytamaya, si weliba ciyaal suuqnimo ah, iyaga oo aan xishoonayn. Mudane madaxweyne, sida dadka reer Puntland kaa filayaan, saddexdaas dhagax ka hor dhaqaaji bulshada. Asal madooriye keliya colaad sameeye Puntland uma baahna." Saddexdaas wasiirna waa Wasiir Juxa, Maxamuud Caydiid Dirir iyo sidoo kale waa Maxamed Cabdiwahaab. Sidaas ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, haddaad rabtid in gulufka Calmiskaad lagu guulaysto, raggan bannaanka uga dhex saar bulshada oo bacdooda bannaanka u dhig. Mudane madaxweyne, haddaad rabtid inaad taariikh wanaagsan sii lahaatid, raggan ka fogay bulshada Puntland iyo Soomaali guud ahaanteedba. Mudane madaxweyne, haddaad rabto inaad colaad siyaasadeed ku yeelan ama inaadan colaad siyaasadeed ku yeelan maamulada dariskeenna ah iyo guud ahaan dowladda dhexe, raggan kusoo bedel rag akhlaaqiyan iyo sidoo kale yacni si fiican wax u gudbi kara haddii ay tabasho qabaan. Yacni sida aan ognahay horta, Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, inta badan dowladda federaalka ayuu ku dhammaadaa. Sidoo kalena SSC Khaatumo ayuu xoogaa hadallo kulul hawada u mariyey. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir isaguna sidoo kale, wasiirka cadaaladda sidoo kale. Marka si guud marka loo eego, qofkan wuxuu leeyahay yacni tabasho waa la qabi karaa, laakiin erayo xanafle oo sii kala fogeynaya dadka. Tusaale, Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaalo ah oo shalay halgan ku wada jiray oo isla dhashay oo cid iska xigta aysan jirin. Haddana wax yaroo tabasho ah u kala dhexeeya dhinacyada. Arrintaas xalaa loo heli karaa, laakiin erayo xanaf leh haddii mas-uuliyiintii Puntland qaybtood ay erayo xanaf leh usii diraan, soo ma aha mid sii kala fogeyna? Taasu waa taa. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Wasiiradan ma xaqay ku taagan yihiin oo waxa laga sheegayo waa qalad, mise aragtida la soo jeediyey ee ah In raggaa dadka laga horwareejiyo ayaa saxa. Maxay kula tahay? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayaa Ashraf Cali Nuur oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara dhowaan ama waqti aan dheereyn Muqdisho lagu xiray, iyadoo lagu eedeeyo inuu ninkan faafiyo arrimo aan wanaagsanayn. Inkastoo markii dambe la sii daayey, ayaa lagu arka Puntland. Tegisiisa Puntland ayaa yacni aada loo hadalhayay. Ugu dambeyntiisa isagaa hadlayaa ku casuuma Puntland. Maxay tahay warka uu sheegaya ee ah in dowladda federaalku ay Puntland ka codsatay inay u gacan geliyaan, laakiin Puntland arrintaa ay diiday? Haddana inta uu hurdaayo wuxuu leeyahay intaan hurdaayo oo keliya ayaa igu dheer. Haddaba aan isla daawan.
So waa daalnay, zaaida u daalnaa. And then hotelka iska tegay, martisoorka hotelka iska booking gareysay, and then waa iska shower waxaa iska qaatay. So tiimka banaanka ii taagnayn. Marka we gonna go to qada aadi rabnay. Qadadii markaa aadnay, so qadadii markaa aadnay, markaa kasoo dhamaanay, and then like markaa kasoo dhamaanay qadada, waa soo baxna. Marka inta waxaa imaan meel oo waxay ii qabteen qaaci ah oo very private, okay. So meeshii qaaci iskaga baashaaleynay. Like qaar ka mid ah Muqdisho aarino jalaska meel ee meeshaas ay ka tahay fahmi waayo walaahi. Muqdisho dad joogeen mataqaanido, dad Muqdisho joogeen oo like shaatiga dowladda wataan oo waxay sameeyeen mataqaanido, like in ay warqad ay qoraan, ay dhahaan, "Oo ninkaa mashruucuu wadaa, balaa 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 balaa, mashruuc waaweyn oo wadaa qababac." Ee waxay usoo direen inta CID da inta joogaan ay usoo direen, okay. Horta meeshaan meel igu taaban kara xataa ma ahane, because like dad very especially oo waxaa u imaaday, bismillaahi raxmaan raxiim, madaxaa ku saaraneynaa inta ay dhaheen ee like war tixsi iska daayay. Anigu intaa hurdaaya bis ay imoogan yihiin, okay. Intaa hurdaaya bis ya ay imoogan yihiin the whole time ayaga maantana ay wadaan inta shaqadaa wado. And then guys, waxay sameeyeen inay warqad soo qoreen ee been. Inta waxay dhaheen, "Oo ninkaa mashruuc balbalaayo wadaa." Ee waxay lasoo hadleen team inta CID inta joogta, CID inta joogta mataqaanidu, ee lasoo hadleen, waxay dhaheen, "Ninkaa mashruuc wadaa." And then inta la xiro waay ayaga xiritaan markay ahayn bashaati gale inta wasaqeeyaan oo igu dhegdhegaan oo hebelaa la xiri inay ka galaan ay rabeen, okay. Kasid waxay Puntland sameysa fiiri. Like I don't know, sanadkan Puntland qalbigeyga qaadatay wallahi. And then waxay dhaheen, "Oreed, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa alle? Wax ma idiin sheegaa? Ninka anaga wacne nooga leexda alle, baktigaa tihiin wase baktigiina meelaha aawadaa naga dul wareejiyo." Guys, imagine, imagine, I'm shocked wallahi. So maalinta dhan way iga qarinayeen wiilashana oo tiimka madaxweynaha iyo like way iga qarinayeen inay ii sheegaan dhan ma rabin, mogtahay, because the whole time hotelka ku jiray inay wax i dareensiiyaan dhan ma rabin, intay moodkayga bedelaan dhanna ay diidayeen. Markay arrinta xaliyeen ee wax walba xaliyeen ay ii sheegeen, waxay dhaheen, "Arrintaasaa dhacday dhan annagaa kala tuurnay," dheheen. But wallahi guys, I'm shocked.
Haddaba adiga maxay kula tahay? Haddaa wada dhammaan qodobada aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.